Ma ogtahay in mararka qaar waxyaabaha ugu fiican ay noloshaada ku iman karaan adigoo aan wax dalbanin? Yacni waxaa jira hab fudud oo dabiici ah oo kaa dhigaya inaad hesho fursado, taageero iyo waxyaabo kale oo qiimo leh adigoo aan cidna weydiisan. Maanta waxaynu baran doonaa sida wax loo helo iyadaan la weydiisan. Sida aad u noqoto qof diyaar u ah in wax kasta oo wanaagsan noloshaada u yimaadaan. Joog halkan ilaa dhammaadka, maxaa yeelay talooyinku waa kuwo wax badan bedeli karaa. Sidee wax loo helaa iyadoon la weydiisan? Markaynu ku bilowno, marka koobaad horta waa maxay fahamku? Fahamku waa maxay helidda iyadaan waxba la weydiisan? Waa awood aad ku ogolaanayso in waxyaabaha wanaagsan ay si dabiici ah noloshaada u yimaadaan oo aad soo jiidato adigoo aan daba ordayn. Ma aha inaad codsato ama aad wax dalbato, laakiin waa inaad ku jirtaa tamar furan oo diyaar u ah wax kasta oo wanaagsan aqbalaysana. Marka farqiga u dhexeeya waxa weeyaan codsiga iyo helidda, yacni inaad wax codsato ama aad wax weydiisato iyo inaad wax hesho ama ay ku yimaadaan adigoon waxba cidna weydiisanin. Codsigu waa wax aad weydiisanaysa. Maskaxdu waxa ay ku jirtaa baahi iyo dadaal. Yacni maskaxdaada waxa ku jirta iyo noloshaada iyo wax kastaba baahi, baahi, baahi. Waan baahanahay, waxaan baan u baahanahay, xiriir baan u baahanahay, attention baan u baahanahay, dhaqaalaan u baahanahay, daryeel baan u baahanahay, waxaan kalaan u baahanahay, nasashaan u baahanahay. Yacni baahi, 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 baahi ayaad ku jirta iyo dadaal, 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 dadaal. Ma xuma baahida iyo dadaalku, laakiin markaynu helidda iyada ka hadlayno, heliddu waxa weeyaan waxaad ogolaanaysaa wax kasta oo wanaagsan inay ku yimaadaan adigoo ku jira tamar degan. Yacni jirkaagu waa diyaar, qalbigaagu waa diyaar, adigu diyaar baa tahay, fursadaha inaad aqbasho diyaar baad u tahay. Markaad ku jirto tamar helida, wixii waxay ku imanayaan iyagoo adigoo degan oo halkaagii jooga. Haddaba faa'iidooyinka ku leedahay waa maxay? Faa'iidooyinku waxa weeyaan waxaad dareemaysaa xasilooni iyo farxad. Yacni markaad adigaan waxna weydiisan, adigaan weydiin samaynin, ay wax kuu yimaadaan, waxaad dareemaysaa xasilooni iyo farxad. Dadka iyo fursadaha ayaad si dabiiciya u soo jiidanaysaa. Ilaan adigu maa dalbanin, yacni, laakiin waad heshay. Waa wax ku yimid adigoo aan weydiin samaynin. Marka adigu markaad helidii ku jirto iyo xaaladii ahaanshaha, fursadihii iyo dadkaba si dabiiciyaad u soo jiidanaysaa, waayo adiga xaaladan ku jira. Wax kastoo wanaagsan oo kuu yimaada adiga, wax kastoo wanaagsan ayaa kuu imanaya adigoo aan codsan. Haddaba qodobka xigaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan sidee ayaad maskaxdaada ugu diyaarinaysaa, yacni inaad wax hesho adigoo aan weydiin samayn. Fur qalbigaaga iyo maskaxdaada, ka fogow fikirka ah maxaa iga maqan. Yacni markaad ka hadasho shay kaa maqan ama aad daba orodo ama aad raadiso, maskaxdu, yacni maskaxdeenu say u shaqeyso, maskaxdu waxay awoodda saaraysaa wixii maqnaa, maxaa maqan, maxaa maqan. Waayo waxaan baad ku celcelinaysaa, ku celcelinaysaa, ku celcelinaysaa, ku celcelinaysaa. Halka diiradda aad saarayso markan waxaan diyaar u ahay inaan wax helo, fur qalbigaaga iyo maskaxdaadaba, yacni ka fogow fikirka ah maxaa iga maqan. Yacni nolosha markaad raadinaysa maxaa iga maqan, maxaan doonayaa, maxaan rabaa, maxaan rabaa, maskaxdeeni waxay automatically u qaadanaysaa wax maqan. Waxan baa maqan, waxan baa maqan, waxan baa maqan, waxan baa maqan. Maskaxda markaa taasay record garaynaysaa. Halkaad kaa intaad ka fogaato, waxaad awoodda saaraysaa adigu inaad diirad saar samayso. Maxaad odhanaysaa? Waxaan diyaar u ahay inaan helo wax kastoo wanaagsan. Marka wixii wanaagsanaa adiga way ku imanayaan halkii aad markii hore maqnaashaha ama wixii aad la-ayd aad eryanaysay. Waxaa qodobka ka xiga waxa weeyaan kalsooni iyo deganaansho. Yacni inaad kalsooni ku jirto, inaad deganaansho ku jirto. Soco adigoo kalsooni leh, degan oo aan welwel ku jirin. Marka tani waxay soo jiidanaysaa waxyaabaha aad rabto markaad deganaansho ku jirto, aad kalsooni leedahay. Aqbal wax kastoo wanaagsan oo ku yimaada. Marka fursado ama taageero kuu timaado, aqbal adigoo faraxsan. Yacni ha diidin, ha odhanin ama sidan ama sidan. Fursaddu markay kuu timaado, aqbal oo ka faa'iidayso. Fursaddu markay ku imanaysana waa goormay ku imanaysaa? Waa adigoo diyaar ah, adigoo maskaxdaadii diyaar tahay, adigoo jirkaagii diyaar yahay, adigoo diyaar u ah inaad qaadato. Ha iska indhantirin ama ha diidin fursaddu markay kuu timaado. Tusaale, shaqo cusub ayaa kuu soo baxday adigoon codsan. Maxaa yeelay waxaad ku jirtaa deganaansho iyo helid. Yani ama waxaa laga yaabaa intaad waa hore xariisay baad markaad ka daashay iska daysay, aad ka jeesatay, inay markaa kuu timaado laga yaaba. Markaa markay fursaddu kuu timaado, aqbal. Ama qof aad saaxiib tihiin baa fursad kuu soo bandhigay. Dadka qaar waxaad arkaysaa ku odhanaya halkan ma fursad ka helay, ama qof aan saaxiibnahay baa fursadda ila soo wadaagay, ama qof kalaa fursad ila soo wadaagay. Marka dadka qaarna waxay ku odhanayaan wallahi fursadihii way igu yaraadeen.
Fursaddu markaa waxay ku imanaysaa adigu markaad diyaar u tahay, adigu markaad aqbalsan tahay, adigu markaad ku jirto helid, tamartii helidda ahayd markaad ku jirto ee aan ahayn baahida. Markasta oo aad ku jirto tamarta helidda, fursadaad helaysaa, fursadaa kuu imanaya, jaanisyada nolosha helaysaa, wax kastaba ha noqoto, jaanisyadu mar walba way ku imanayaan markastoo aad adigu helid ku jirto, tamartaa helidda. Tusaale, mararka qaar lacag ayaa kusoo gasha adigoo ku jira jawi degan oo aan diyaar, laakiin waa inaad diyaar u tahay. Markaa mar walba eeg, shaqayso, muhiimadu waa shaqayso, laakiin adigu waa inaad ku jirtaa diyaar ahaataa. Maskaxiyan waa inaad diyaar ahaataa, jidh ahaan waa inaad diyaar ahaataa, waa inaanad ka daba ordin adigu waxaa inta badan. Mararka qaar waxaynu isku daynaa inaynu wax walba gacanta ku hayno, ama aynu xakamayno, ama aynu eryano, ama aynu daba ordno, laakiin marka aynu degannahay ee aan ku jirno deganaan iyo kalsooni, fursado cusub ayaa inoogu yimaada si lama filaana. Taasi markaa waa awoodda helidda iyadoon la weydiisan. Maxaa ku xiga? Ha ka fikirin baahida. Yacni halkii aad ka welweli lahayd ama aad ka werweri lahayd maxaa iga maqan, maxaan raadinaya, maxaan doonayaa, sidayn hore usoo sheegnay, diiradda saar diyaar ahaansho iyo helid. Inaad diyaar u tahay, waxaan baan diyaar u ahay, waxaan baan helayaa, waxaan baa ii imanaya, waxaan baa ii imanaya. Ficilkiina ku dar, way kugu imanayaan marka adiguna diyaar aho. Noqo qof u furan dadka iyo fursadahaba. Ha noqon yacni qof xidhxidhan, qof xadidan, qof fursadaha dadka ama uga imanaya ama nolosha uga imanaya diida ama iska celiya ama meel ku go'doonsan. Fursaduhu markay ku yimaadaan, qaado oo aqbal. Ku celceli kalsooni iyo deganaan. Yacni markastood kalsoon tahay, markastood degan tahay, markastood deganaansho ku jirto, waxaad dareemi doontaa wax kasta inay si dabiiciya kuugu imanayaan. Markaa samee ficil fudud, samee ficil aduu mar walba ficilka samee, dadaal, laakiin daba orodka iyo maskaxdeenu, eeg, jirkeenu inagu seenu maskaxdeenu u shaqeysay, siduu jirkeenu u shaqeeya waa kala laba. Jirkii ka shaqee, maskaxdii ka shaqee, labadiiba ka shaqee. Maskaxda maxaad ka shaqaynaysaa? Halkii aad maskaxdaada ku bargaraami lahayd baahi, tusaale lacag baan u baahanahay, waxaan kalaan u baahanahay, waxaan kalaan u baahanahay, maskaxdii maxaad ku bargaraamaysaa? Lacag baan helayaa, waxaan baan helayaa, waxaan baan helayaa. Wadadiina samee. Waxa ugu muhiimsan ee waxa gacanta laga qabto ka muhiimsan waa maskaxda. Iminka marka lagu leeyahay qofkaas naftiisa ma aaminsana ama waxan ma aaminsana, maxaa laga odhanaya? Yacni ma ficil samee jirka ahoo naftaada aamin. Haa, ficilkii jirka wuu imanaya, laakiin ficilka jirka maxaa ka muhiimsan? Ficilka maskaxda. Yacni maskaxdaadii adigu inaad ku bargaraamiso inaad waxaan qaban karto, inaad waxaan samayn karto, inaad waxaan tahay, inaad sidan tahay, inaad sidan tahay. Waxyaabahaas oo dhan ood isku dartay ayaa muhiimadu tahay. Laakiin haddaad jirkii ama physicalkii, muuqaalkii guud adigu awoodda saarto, laakiin aanad wax attention siinin muuqaalkii gudaha, muuqaalka gudaha ka muhiimsan, maskaxdaada ka muhiimsan, mindsetkaaga ka muhiimsan iyo siday maskaxdaadu u shaqayso. Marka maanta maxaynu kasoo hadalnay? Maanta waxaynu kasoo hadalnay sideeba wax loo helaa, sideebay wax kusoo geli karaan ama ay wax kuugu iman karaan adiga oo aan wixii daba ordin ama adiga aan wixii cidna weydiisan ama aan weydiin samayn. Marka haddii qodobada aan soo sheegnay aad samayso ood ku celceliso, maskaxiyana diyaar aad noqoto, maskaxdaadi mar walba diyaar tahay, gudahaaga adigoo aad iska aaminsan tahay, ficilkii jirka ahaana adigoo aad la imanayso, maskaxdaadana mar kastoo ay dhaqaaqayso ama ay wax samaynayso, waxan aanay u dhaqaaqin baahi, waxa waan u baahnay waa inaan saa sameeyo, waxa waan u baahnay waa inaan saa sameeyo, laakiin ay u dhaqaaqdo waxan waan helayaa, waan helayaa, waxan waa ii imanaya, waxan waan gaadhayaa, waxan waan samaynayaa. Marka saa u programso, maskaxdiina way kuu shaqaynaysaa, way kula shaqaynaysaa. Laakiin haddii aad halkan jirkii ka shaqayso, laakiin maskaxdii aanay mindsetkii saxnayn, yani dee waxaa dhib badan baa kaasoo gaadhaysa. Waxkaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa waxyaabaha wanaagsan waxay ku imanayaan adigoon cidna weydiisan, adigoon cidna daba cararin, markaad adigu ku jirto tamarta helidda. Tamarta ah way imanayaan, tamarta ah waan gaadhayaa, tamarta ah waan qabanayaa, tamarta ah waa suurtagal. Markaad maskaxdaada ku barogaraamiso, wanaagii oo dhan way ku imanayaan, noloshii wanaagsaneed oo dhan baa kugu imanaysa. Noqo qof degan, kalsooni leh, diyaar u ah in la taageero. Haddii aad rabto markaa casharo kuwan oo kale ah oo kaa caawinaya inaad noloshaada si fudud usoo jiidato waxyaabo badan, subscribe kanaalkan si aad ula socoto wax kastoo cusub. Xusuusno, wax kastoo wanaagsan way ku iman doonaan haddii aad diyaar u tahay inaad qaadato. Muhiimaduna waa intaa. Gaar ahaan hablaha waxaan leeyahay soo dhawaada, channelkani waa channelkiisi, channelkani waa channelkeeni.